Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa in halkan ka aqriyo warmurtiyeed ka soo baxay Madasha Badbaadada Galmudug, maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2022. Shirweyne ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, qurba joogta, haweenka, dhalinyarada reer Galmudug, kana dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Waxaa sharaf weyn u ah malaayiinta qof ee reer Galmudug ee rajaxumada ka qaba qaab hogaamineedka madaxda wakhtigan hogaamisa Galmudug iyo gudasho la-aanta waajibaadkoodii loo igmaday in galabta haldoorkii Galmudug, iyagoo iskaashanaya islamarkaana ka damqanaya xaaladda Galmudug, ay garteen in laga wada tashto sidii loo samata bixin lahaa maamulka Galmudug loogana dhabayn lahaa himilooyinkii loo asaasay. Hogaanka Galmudug ee wakhtigan dhammaysta 2 sano oo ka mid ah muddaxileedkiisii ugu horreeyey waxay ku guuldaraysteen gudashada waajibaadkii loo igmada, gaar ahaan dhinacyada kale ah: Dhinaca arrimaha bulshada, muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay, isku dhacyada beelaha, xaddiga ishubayntu wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay abid, welina arrinkaasi xowli ah ayuu uga socdaa Galmudug, waxaana dhammaan lagu fashilmay fulinta ballanqaadyadii wax ka qabashada arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Dhinaca amniga, dadka reer Galmudug waxay wajahayaan sanadkii ugu dambeeyey cabsigelin iyo welwel dhanka amniga ah tii ugu darneed ee soo marta, taasoo ka imaanaysa kooxaha argagixisada ah. Waxaana jira deegaano hor leh oo maalinba maalinta ka dambeysa ay ku fidayaan garsoorka kooxdaas oo ka howlgala deegaanada maamulka ka taliyo iyo meelo aan u dheerayn magaalooyinka qaarkoodna waxay bilaabeen inay ka aruursadaan canshuuraha. Dhinaca amniga, dadka reer Galmudug waxay wajaha. Dhinaca horumarinta, ma jiro hal ballanqaad oo ka fulay ballanqaadyadii tobanaanka ahaa ee uu ku dhawaaqay hogaanka Galmudug, kuwaasoo isugu jira qodis ceelal, dhismayaal iskuullo, xarumo caafimaad, wadooyin, golayaal deegaan iyo hay-ado dowladeed oo ka howlgala deegaanada Galmudug. Dhinaca dhaqaalaha, daahfurnaanta dhaqaalaha iyo la dagaalanka argixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, Galmudug waxaa ka hirgashay nidaamka cashuur ururinta, balse nasiib darro ma jira daahfurnaan dhaqaale iyo isla xisaabtan. Nidaamka dhaqaalaha Galmudug wuxuu ku shaqeeyaa sida shirkad gaar loo leeyahay oo kale. Muddo 2 sano ah wax xisaab xira lama samayn. Hay-adaha kala duwan magac ahaan ayay u jiraan, miisaaniyad ma jirto hay-ad qoondadii miisaaniyadeed ee loogu talagalay hesha. Dhanka doorashooyinka, hogaamiyaha Galmudug wuxuu munaasabad ka dhacaysa magaalada Baydhabo afkiisa ka qirtay in 80% qaladaadka boobka doorashooyinka uu asagu lahaa, taasina ay maragmadoonto u tahay boobka kuraasta golaha shacabka qaarkood iyo tartan la-aanta kuraasta aqalka sare, welina uu ku fakarayo inuu ku sii socdo waddadaas. Waxaa nasiib darro weyn ah beelaha Galmudug inay mid mid uga cabanayaan maamulka ay ka sugayeen cadaaladda, Galmudugna u ekaatay kawaan lagu qasho dadka reer Galmudug, sharafkoodana lagu xadgudbo, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo jiritaanka Galmudug. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo arrimaha kor ku xusan iyo kuwo kale oo badan, waxgaradka Galmudug markay ka wada tashteen xaalka taagan waxay go'aansadeen inay waxa ka socda Galmudug aan indhaha laga wada eegan, lana sameeyo Madasha Badbaadada Galmudug, taasay ku midaysan yihiin waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haweenka Galmudug oo ka damqanaya xaaladda cakiran ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug iyo wacyigelinta bulshada siday isaga difaaci lahayn cadowga argagixisada ah. Shan, ka ilaalinta Galmudug inaysan ka dhicin boob doorasho oo sabab u noqda dagaallo iyo fowdo iyo xasilooni darro la xakameyn waayo, iyadoo la diiwaangelinayo boobka doorashada, islamarkaana dacwad ka dhan ah lagu oogayo cid walba oo qayb ka ah boobka doorashada. Ugu dambeyn, waxaan caddaynaynaa in Madasha Badbaadada Galmudug ay soo dhaweyneyso xubinka noqoshada qof kasta oo reer Galmudug ee ku qanacsan mabaadi'da iyo ujeedooyinka u taagan tahay, islamarkaana diyaar u ah ka qaybgalka samata bixinta Galmudug. Guuleysta! Waxaa inoo ballan ah Galmudug midaysan, loo dhan yahay, hesha hoggaan cadaalad iyo horumar deegaanka Galmudug ka shaqeysa. Waa mahadsantihiin.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi.
Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.